Xilligan ma ahan munaasib xilligii laga hadlayay guur iyo waxyaabo la mida iyo farxad iyo jacayl. Murugaa ii taala, asaa farxad ka hadlay. Taadoo keliya maa ka hadlaysaa, Sacdiyo?
Ani murug ma ii taalo miya?
Maxaa baad murugta ku taalo? Farxaddaada ka hadlaysaa.
Maxay murug igu taalo? Labadeena oo topic wadan ayuu arrintaana soo dhexgalay. Taas maba diidanibo.
Waa macanto walaa abaa, isqabooji abaa, isdeji. Qof walba uu dhimanaa adduunkan joogo. Habi Ilaaha u qorateeda halaan ku ekeen.
Laakiin abaa, sababta loo dili karo maxay tahay?
Baa ma oge.
Mideeda kale, guriga Habi waa la dilay, may dhimanin, may iska dhimanin, waa la dilay.
Yaa dilay?
Habi waa la dilay because dhakhtarkiina wuxuu dhahay gabadhan naqaskaa lagu celiyay, way dhimatay, saasay u dhimatay, naqas in lagu celiyo la ceejiye camal.
Habi qof miskiin.
Gurigeena nimanaa soo galeen oo joogeen oo alaab hagaajinayay, ma fahan? Hadda Sacdiye iyo maamiya isqabsadeen. Wuxuu dhahay gabadha walaashay ma idinka isdagaasheen? Waxay tiri aniga ismana dagaalin, qolkaas inay jiiftana ma ogey, niman kaloo guri hagaajinaya, daaqadii wax hagaajinayaan fiirinay. Haddana waxay leedahay qof waa meesha maray oon ka shakiye gabadha. Marka in la dilay sooma cidda dishay, marka ma nimankaa dileen, cidda dishay ma garanayo. Sababta loo dili karase maxay tahay?
Ma laga yaabo nimankan inay wax xadi rabeen ee ku qabatay?
Horta lacag iyo dahab iyo guriga maamada u tuuran yahay.
Ma laga yaabo gabadha saas darteed?
Haddana qolkii ku dhimatay qolkii maamada waa.
Nimanka ma lasoo qabtay?
May, wax soo qabtay male.
Nimankaas ma fiicinoon abaa in lasoo qabto oo la weydiiyo.
Mideeda kale, nimanka oo joogo baa qof meesha maro baxay, yuu noqon karaa qofka dilay marka Habi?
Marka waxay ka dhigantaa guriga qof ka mid ah ma ahane, qof oo shisheeye ah waayo, banaanka ka imaada.
Waa
Yuu noqon karaa Habi? Yaa xarash
Walaashay hadda aan bartay, walaashay hadda aan helay, had qofkii ugu jeclaa ee walaalihii ahayd waa ogeed, adiga iyo maamina garabay ku siinaysay.
Wax weynaa qaldan walahi, waa inuu qof dilay.
Qofaa dila baa, dhakhtarkiina saasuu dhahay, naqasay u dhimato, sanbabada neefta ku ceshantay ayada.
Neef may qabtay marka ayada?
Qofka markii la ceejiso naqas kuma dhegayo, waa la dareemayaa.
Abaay, amay xanuunsanay?
Sacdiyadiina ayadaa wax dayacday oo gabadha walaashay dayacday oo telefoon iskaga mashquushay, niman guri joogaan, nimanka madowgaa dileen.
Isdhehaysa walaashaa la dilayaa mise walaashaa cadow qabtay?
Sacdiyo.
Wallaahi maamiyo, abuu macaano, waa ogeed hooyo maalin hore se igula dhaqante.
Taas waa kaa raaligelinaya, anaa kaa raaligelinaya.
Ii soo burisay. Ani tacsile u imaaday, waa ogeed Habisaa u jeclaa ee noo taageersaneed, qof fiican ee u ahayd. Marka anina xumaan ma iga ahayno, waa isxamili waaye markaa maqlee Habi inay wax soo gaareen, anoo ogeyn weliba inay dhimatay ayaan isxamili waaye, waayo qof fiican aan jeclaa ayay ahayd.
Horta taas waa kaa raaligelinayaa, Sacdiyo, sababtoo ah hooyo waa dareemi kartaa oo iska xanaaqsaneyd oo iska buuqsaneyd oo meel ay joogta iyo like waxay samaynayso kama aysan warhaynin. Marka haddana saas ay tahay, haddana Haddana saas ay tahay, ayadoo hooyo ay tahay oo waxaa xaaladaas ay ku sugan tahay, aniga kaa raaligelinayo, ma fahantay?
Waa dareemi karaa, hooyo waaye.
Gaariga soo lahaa, aniga kaa raaligelinayo 100% raalli ahaa baan ku leeyahay, aniga kaa raaligelinayo.
Hadda maxay leedahay marka Hooyo?
Maya. Wallaahi wax hadda ay leedahay gooni kale ma jirto, ma fahantay?
Arooskeena maxay ka leedahay marka?
Aroos ah?
Haa.
Oo aroos miya hadda? Maxaa ka leedahay iyo muxuu ka leeyahay iyo maxaan ka dhahnaa? Ma aroos waxyaaladaasaa taagan, Sacdiyo?
Maya dee.
Saacadan annaga geeri noo taallaa, annaga waxaa waaye dee murug noo taallaa, annagaa murugaysan.
Maya.
Ma haddaan?
Maami, ani ilaa hadda aroos oo beri ha dhaco maku dhahooye.
Laakiin wixii sooma fiicneen in laga sii hadlo oo la meel dhigo oo mise weli hooyo way diidantahay.
Xilli walba wax walba no Way, wax walba oo xilli bay munaasib ku leeyahay in laga hadlo.
Laakiin still iyadoo munaasab ahayn arrintii adoo rabin inaad ka hadashid ayay tan kaasoo dhex gashay. Maami, arrinaa sii wadanay.
Xilligan ma ahan munaasib xilligii laga hadlayay guur iyo waxyaabo la mida iyo farxad iyo jacayl. Murugaa ii taala, asaa farxad ka hadlay. Taadoo keliya maa ka hadlaysaa, Sacdiyo?
Ani murug ma ii taalo miya?
Maxaa baa murugta ku taalo? Farxaddaada ka hadlaysaa.
Maxay murug igu taalo? Labadeena oo topic wadana ayuu arrintaana soo dhex galay. Taas maba diidanibo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Wala fiican yahay. Adi xakeen kugu arkay?
Ya.
Wiilkii soo ma tiidin horta maalin weydiinayay gurigii Hodan ee cuntada u waday.
Ah, ukaadi ma maalmadii baa tahay maalintaan is arkaynay gurigii hoos.
Maamadeeda wax ku weydiinaysay.
Okay, oo intaa deganta miyaadi?
Haa, halka maan degana hooyaad u baanad adi.
Ma way, waxaan raadinayaa gabar inta deganaa jirta aan u imaado.
Dar Alle soo dhex gashay gabadhi, way u qornayd inay dhimato, laakiin maaha nolosheeda inaa ku ciyaartid.
Dee noloshaada ciyaaris maahan right now, maxaa ka
Waa igu wadaa, ciyaaraa igu wadaa. Waxaa hooyada iyo reerkeena sheegayeen ayaa soo baxay. Ninkaas dan ma kaalo, meel ma kuu wada, waa u jeedaana.
Taasaa qaadanaya marka.
Waa qaataba, way caddaheeba maami.
Oo hadda waxaa igala hadlaysid ma kula saxantaa anigoo muruga ii taalo walaashay ay dhimatay, ayaad guurkayga hadlaysaa miya?
Adoo murug kuu taalin ayaa rabin inaa arrintaas ka hadashid.
Gabadha oo yaa la dhahaa?
Ah.
Anaa degan halkan.
Oo ma intaa deganta adiga?
Anaa degan, maamadii guriga lahayd baan ahay.
Ma guriganaa leedahay?
Haa, waa ay gabadhaad u baahnay.
Waxaan u baahnaa Sacdiyo.
Haa, Sacdi waa gabadhayde.
Ma gabadhaadaa?
Haa, soo dhaaf.
Maasha Allah.
Soo dhaaf way, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhow.
Soo dhawow. Sacdi waa gabadhayda, waad fiican tahay soo ma?
Alxamdulillah.
Soo fadhiiso horta, anaa kugu yeedhi.
Meeqa beri aa guri labadan isla joogna xataa aa ku dhaqaaqi weysay.
Maxay tahay damiirkaaga siduu u shaqeynaya?
Inaa Damiirkayga hadda maa ka hadleysa? Adi kaagii hore ma ka hadlaysid?
War aniga kaas waa xilli marxalad gooniyaan ku jirnaa, haddana marxalad gooniyaan ku jirnaa.
Anaa igu qaylin, adoo i guursanaysaan igu qaylinaysaa, beri maxaa samaynaysaa?
Hadda maxay tahay aniga walaashay oo tacsideeda ama geerideeda ii taalo ayaad leedahay.
Aa iga dhigin walaasha inaa ka murugsaneen inay dhimatay.
Maxay tahay Waay farxaddan iyo guurkan aad ka hadlaysid maxay tahay waayahay?
Maami, iga daa qeylada, adaa rabin inaa ka hadashid arrintaas. Haddaa rabin walaalo macaanoo jidkan kaa maray ii runtii sheeg.
Maxaa dhacay balsdeji balsacdi? Maxaa dhacay? Maxay buuqan hadda idin soo socday? Xaafadda hooyo ma joogta? Maxaa dhacay?
Ma aqaana, xaafaddaa ka maqnaa.
Maxaa dhacay?
Waxay ku hadlaysa maqal gabadha, waxay ku hadlaysa maqal.
Maxaa dhacay?
Haa, maya, gurigana anaa degan, Sacdiya waa gabadhayda, anaa dhalay.
Oo Gurigan adaa degan miya?
Haa, Sacdiyana waa gabadhayda, anaa dhalay.
Haa, Sacdiyana adaa dhashay?
Haa, anaa dhalay, soo dhaaf. Maalintiina amarka Ilaahay wejigaaga maalintii waan kusoo xasuustay
Haa, adaa bay soo xasuusta, aninba ku xasuusininba. Ka war.
Maya, ana qof weyn baan oo qofkan arka ma iloobay.
Masha Allah.
Soo gal, soo gal, kugu yeedhi.
Barasho wanaagsan.
Fadhiga fadhiisaan afka ugu yeedhi. Naa Sacdiyo, Sacdiyo.
Hooyo.
Haye, maxaad qabanaysa?
Waxba ma qabanaynina, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan ku weydiiyey.
Banaanka u yara soo.
Qof Maanta banaankaan u socdaa. Banaanka maxaad ka doonaysa?
Waxbaan hoos kasoo qabsan rabaa.
Socodka badan jooji weye.
Haya hooyo.
Socodka badan jooji.
Haya.
Waad ogtahay cadow baan yeelana, cadowgeena weli ilaa imanka lama garanayo cid uu yahay, cadowgeena lama garanayo.
Cadowgana wuu iska Cadowgana wuu soo baxaya hooyo.
Dhageyso, intuu soo baxaya hashaa gabadha hadhay gabadhayda inuu haddana lagaga duulo ma rabo.
Ma qarsoomi. Bismillah, balaayo iimaan mayso hooyo, insha Allah.
Cadow baan yeeshay, meel aan ka yeeshay waa garan lahay. Waad ogtahay ciyaalkaygii baa loo soo jeedsaday.
May gabadhii horta in la dilay iyo in kale wax si loo ogaado. Gabadhi
Dhakhtarku wuu kuu cadeeyey bay. Maxaa in la dilin kale maxaa keenay? Xageed ku maqan
Waa inaan dabagalnaa, inaan seexano ma ahan hooyo oo farfariisano.
Qof ku imanaya ma jiraa?
Ya.
Qof ku imanaya?
Qofku iman, haa, wiil baa ii soo socday.
Ah, wiil aad saxaabtihiin ba?
Haa.
Waa ka fadhiga fadhi, orad u tag wal. Waxaa laga yaabaa inuu kuusoo kuu taxsiyeynaye, orad u tag.
Hayo hooyo.
Waxay ku hadlaysa
May, maxaa dhacay? Sheeg horta, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Ma fahansanin.
Saacadaanay ku leedahay guur iyo maxaa la guurka ay ka hadlaysa maxay tahay?
Ee annaga mid noo yaalaabee.
Haye, waxay ka hadlaysa maqal. Gabadhan maxaa ka qaldan?
Maya, horta fiiri, gabadha ad laftigaaga inaad ku qayliso maahan, inaad murantiin maahan. Adig fiiri, marna masacdiya idin kala qabtaa, marna masacdiya saaxiibdaan idin kala qabtaa. Maama, ani waa idinku dhex dhintay moogta horta.
Hani midaa ku sheegay dhigaysaa baa.
Dad waaweyn iska dhiga.
Xaalad hadda Waxaan ku jirnaa oo xaalad annagu ay murugo ku taallo oo tacsi aan ku jirnaa.
Haye Jamaa.
Iyo waran.
Xaaladda ka waran?
Fiicanta.
Maasha Allah.
Gurigaada saa u soo gartay.
Waa soo dhaqsatay.
Saa u soo gartay.
Haye, maalintii hore saan kugu tilmaa usoo garatay?
Haa, sida igu tilmaantaa u soo gartay.
Maskaxdaada waa fadhidaa.
Gurigan, haa, guriga waxaa waaye bal ii waran ba sidaa kale adi.
Fiicana, maasha Allah.
Haye, xaaladda?
Waaqaysanahay.
Waan gartay.
Xoogaa arrin yar baa nooga, arrin baa nooga kaa dambeysay oo inaan kuu
Telefoonkan oo iga qaban weyday, maxaa dhacay?
Mashquula iska jirna, xaafadda dhib baa ka dhacay.
Dhibaa ka dhacan qada?
Gabar iga weyn baa dhimatay.
Gabar kaa weynaa dhimatay?
Haa.
Oo maxaa ku dhimatay gabadha?
Walaahi lama yaqaano, gabadha iyadoo goosh jiiftaan ugu dambeysay, iyadoo meyd aha aragnay.
Maxaa tiri, gabar ah?
Haa.
Annagaa marxalad murugaysan ku jirno, annagay tacsi inoo taalaa. Okay, hadday kuleedahay inayn ka wada hadalnay ahayd guurkeenna, hooye miyay diidan tahay mise weli?
Walaalo, guuri baddaas maxaana geliyay hadday gabadha walaasheed cid sababtay ku dhimatay, sidee u noqotay, waxaas dhina ogaano soo maa atacsidii kamaana dhamaan, duugti maynoo dhamaan.
Hooyana hadda saacan guur kala hadli karaa, aniga tacsi noo taalaa.
Maxaa hadda isqabsigiina maxaa keenay?
Isqabsigeena waxaa keenay, waxay rabtaa inay igala hadasho arrimo guur iyo arrimaha guurka kala hadal bay ku leedahay reerkii. Reer miyaan kala hadli karaya saacan arrimo?
Hay aabba isagaa murugsan hataa ma ogta adi aabbahay.
Haye hooye, hadda hadday maqasho maxay dhihi kartaa ay kula taha?
Abo, iga dhaaf Sacdiya warkeedana mari, hadda hooya u soconee.
Qof
Mideeda kale, adi inaa gabadha u dejiseed, ayada laftigeeda kula murugeysaa shaldhan ee ila murugeysay.
Maya, u dejiyo, laakiin dejiska kale ah.
Maya, namar namar hooya u soconaa.
Waxyaabaha la deji karin wax walba kale ah.
Naga dhaafay Sacdiye.
Laakiin qofka bini'aadamka waxaa fiican isaga naftirkiisa in uu, maxaa la yidhahdaa, uu fikira fiican, soo maaha? Ayada hadda waxay ku leedahay, waxay u malaynaysaa, waxay ku leedahay reerkayga waxay sheegayeen, ciddeedu waxay sheegayeen ayaa saaca ima jecli.
Ma guur Horta inaa isguursatiin waa qasab, because ayada hadda nin kalaa lagu bushgareynaya, lagu darayaa, laakiin tan ha naga dhamaato, dhib ma laha.
Ma Dhammaato, laakiin haddana saasay tahay, maxaa la yidhahdaa?
Gabar kaa weyn? Haa, haye.
Marka inaan kuu sheega bay ahayd, laakiin dee dhibkii waxaasoo dhan baa lala iloobay.
Ama tacsi, maxay ku dhimatay gabadhu?
Maya, gabadha waxaa ku dhimatay iyadoo goosh jiiftaan ugu dambeysay, oo gabadha caadi oo noo fiican, kadibna iyadoo meyd aha aragno.
Ah, caadi inuu dhimataa laga yaabaa dee qofkii
Maya, caadi inay u dhimatay waa u qabnay, laakiin
Qofku wuu dhiman karaa mogta, asoo jiifuu dhiman karaa, isagoo socduu dhiman karaa.
Hadda qof dhan oo asagoo caafimaad qaba intaad meel seexisa isagoo meyd aa aragtay, waa ogtahay xanuunkay leedahay. Marka koleyta iyadoo iska dhimatay u qabnay markii hore oo dad gaar maana tumin, laakiin markii dambe waxaan dhakhtarku noo sheegay in la dilay gabadha oo neefta lagu celiyay.
Ah, ya.
In la dilay baa naloo sheegay.
Oo leefta lagu celiya?
Haa. Marka waa lagu raad joogaa koleyta wixii dilay.
Waan gartay. Okay, maxaan dariska ilmaha qaylaan muxuu ah?
Ma saas isaga qalqaliya, carruur baa u joogta mina dariska.
Ah, okay, ma dhib mala, waxaan malanaa waqti xun baan kuu imaaday, miis dhehnin dee dad tacsi u taallo umo miis dhehnin dee aniga, laakiin tacsiba hadda nin taalo.
Laftigeeda waa iska imaan kartaa, caadi weeyaan.
May dhib mala, waan iska sii baxaya hadday maadaama guriga tacsi taalo. Maamadana dee maamada horaan baan is aragnay, mar baan is aragnay maamada.
Hooyaday?
Hooyada, haa.
Xagee isku aragteen hooyada?
Meel baan isku aragnay hooyada.
Haye. Maxay ka qabanaysaa?
Anoo Anoo guri sii koraya, ayadoo soo degeyso oo meeshii meel baa kaar baa nambar iyo kaar baa lagu furaa.
Gurigaas muxuu ku yahay? Maxaa laga qabanaya?
Marka kaarkii baan raadin, wixii baan meesha taagnaa, marka maamada baaba ii furta, way caawisay.
Gurigu muxuu ahaa?
Guriga waxaa waaye ku yaala Parkland. Ah.
Bagland maxaa ka qabanaysa adigu?
De aniga nin shaqeeyaan ahay, soo mogid, meel walba jooge.
Haye.
Okay.
Midha ayadan asxaabteeda joogta.
Ayada laakiin meesha maxay ka qabanaysa maamadu?
Asxaabteeda joogta midha hooyo, asxaabteeda badan.
Ah, okay, may dhib ma laha. Horta hore waan kaa tacsiyananaa walaasha dhimashadeeda. Ani mana ogeyn dee walaasha maogtahay inay dhimatay. Teeda kalena dee maamada aan isbaranay, si fiican isku baranay, aan tacsiye maamada u yar, maadaama ay hooyadaa tahay. Marka ma ogeyn ba hooyada inaad tahay. Haddii hooyadaa tahay, bal si fiican isku barano, soo ma?
Hooyo waa isbaranaysan, qasab waa inaa isbaratiin hooyo.
Oo laakiin waxaan ku weydiinaa, hadday gabadha oo aa leedihi naqs baa iyo wax baa lagu dhejiyey, maxaa loo baari waaya? Askari wax maxaa lagu wici waaya?
Ma waa weli askari waxaas lama soo helin, laakiin waa loo raadinaya.
Ah. Ma dhib ma laha, wallah arrintaa waa gelaynaa, dhib ma laha.
May hadda hooyan kugu yeeraya.
Haye.
Hayo way, anaa la hadlayo, iska joogade. Haa, see taabar?
Fiican.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Maasha Allah, wallah waa la iska fiican yahay. Wax balaayo ma qabno.
Horta hore gabadhaadaa ii sheegtay inay gabadhii kale kaa dhimatay.
Maan garto.
Aniga ma ogeyn dee reerkan inay tacsi u taalla maanta. Maba imaan lahayn ba haddaan ogaan lahaa inay tacsi u taalla, mogta.
Oo marka intay taxsidu dhacday ka hor miyaad isla hadasheen bayd mise guriga kuu tilmaamtay?
Maya, hadda ka hore guriga ii tilmaantay ee meesha ku yaalla iyo nambarka ii tilmaantay.
Okay, saasaad ku timid markaa?
Saasaan ku imaaday, haa. Marka
Ma meel baad ka wada shaqaysaan markaa?
Maya, isku meel kama shaqeynay. Magaaladan isku baranay gabadha.
Haa, hadda hashaa gabadha ii hadho, gabadhaydii kale cadow aan leehayna ma garanayo, cadow aan isleeyahay de maanta ilmahaagu dilaya.
Waxay dhahaysa naqas baa lagu celiy wax bay dhahaysa.
Dembi ka soo galay oon ama wax u geystay ma jirto horta kowdhe. Welina horta shakigu iska jiraa. Horta gabadha waa la dilaa la dharo, dhakhtarku noo soo xaqiijiyey. Laakiin guriga qolaa timiday oo hagaajinaysay. Dad kalena way imaadeen. Gabadhuna waxay tiri mar baan maxaa la dhahay guriga ka shakiyey qof weli lahaa.
Yaa qofkaas ka hadlaysa?
Weli laa imika wax la cadayni kara ma leh. Wallaahi Allah khayr ka dhiga, ma garanay xaajis ay tahay. Kolley anagu qof waayeelaan ahay oo ilmaheedii wax laga yeelay, xaqa Ilaahay mar uu soo daaday.
Haa, may dhib malaha kow dheh. Adiga dee wixii caawitaan u baahan tihiinna waana garab taaganahay. Marka anigana hadda waan sii baxayaa insha Allah. Nambarkeygana gabadha waa haysaa.
Soo dhowow, hooyo, soo dhowow.
Gabadhana waa isgaranaynaa. Wixii aad iiga baahatiin ani isoo waca, hadday askar noqoto, hadday wax walba noqoto.
Askar xitaa?
Haa.
Hooyo, waabana baanaaba askartaas. Qolaha hadda maxaa la dhahaa, baaritaan iyo wax ku jirta la yidhi, laakiin anu waxaan rabaa qof aan garanayo oo qofkayga ii garanayo oo si fiican iigu baadho oo waxay si waxu jiraan inantayda qofka dhibaateeyey ee adduunka dhaafiyey ee gabadha yar saa u dhibaateeyey in la iisoo xaqiijiyo in ogaado.
Bas. Haye.
Marka inaad garab igu siiso waan u baahanaa.
Diyaar. Garab.
Iyadaa kula soo hadlay Sacdiyaa kula soo hadlay.
Mar walba ani waa garab taagana.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hayaa habar.
Haye.
Ee soo dhawow habar macaan.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maxaa la yidhahdaa ya?
Naa Sacdiyo, Sacdiyo.
Hooyo.
Guriga anba markii la arkaba ay ku ordi.
Haa hooyo. Wiilka ma baxay?
Waxaan ku weydiiyey, namaadan isla xishoonayn oodan wax isku falayn ood in yar yaxyaxayn xitaa?
Hooyo, maxaa qaldan?
Maxaa qaldanaa? Maxay tahay? Nama walaashaa inay ku dhaafto oy meesha kuu faaruqiso, ilaa way kaa weynayde, iyadoo kaa weyn wax maad keensan karteene hadday joogtee, ma inay ku dhaafto ayaad ku ducaysanaysa?
Hooyo, warkaa maxaa layla daba socdaa teeri maalintii gabadha dhimatay?
Yaa?
Maxaa layla daba socdaa?
Waxaa lagula daba socdaa dhaqan xumadana aad wadid.
Maxay tahay dhaqan xumada?
Dhaqnaa geeri baa kugu dhacday.
Hadday geeri ku dhacday, gabadha Allah u naxariisto, hooyo, maxaa kaloo
Baad fadhidaa. Sababta aad rag noogu ballaminayso guriga aad noo keensa geerideena mabuu ogeyn ba. Aan waxaan mooday inuu kuu taxsiya inuu geerida ogyahay, maba ogeyn inuu isaga kaa yimid.
Dee wiilkan wuu isaga ka yimid hooyo, hadduusa imaanay haddii kaleto maxay soo kordhinaysaa hadda? Gabadhi waaba dhimatay.
Karaa ii sheeg.
May maxay
Seed u hadlaysaa adigu? Sidayse kaa muuqata?
Hooyo, hadduu hadda ii imaado yaa.
Naag dhab oo walaasho Horta sug yar.
Maxaa ii dhibayso?
Ana hadalkayga dhegeyso.
Hee hooyo.
Anaa ii carab
Shalay shalay ahayd waxaan ogaa la igu sameeyey aniga.
Marka ama horta hadlaya hadalkayga u fiirso.
Haye.
Buuq uma baahni.
Hooyo, hadal caadi oo toosan oo saxan igula hadal hooyo.
Buuq uma baahni baan ku idhi. Maadan xishoonayn oo wax isku falayn. In yar isla yaab oo wax isku fal.
Hooyo, maxaa xishooda?
Ani madaxaad iga cunteen. Hay wareerinina, anaa yaaban, anaa khaatiyaan taagan.
Hooyo, madaxa Maxaa hooyo?
Sacdiyo.
Hooyo, maxaa qaatiyaan?
Wax ma kuu sheegaa? Anaa maanta u baahan inaan maskaxda la ii dejiyo.
Hooyo, hadda maskaxda haddaan guud maxaa kaa maskaxda adiga keenaya?
Maxaa dhacay buuqan iyo qayladan iyo maxaa la yidhahdaa haddana isqabsiyaan? Annaga tacsi noo taallaa, annaga geeri noo taallaa, annagaana murugaysan, annagaa waxaa waaye stresskeena goonin haystaa. Maxay tahay buuqan iyo qayladan haddana?
Haddaan murugaysanahay oon qaadan
Xaafadda buuqa kama dhamaado, si kastoo xitaa tacsi kaga dhacdo.
Maxay tahay hadda buuqan muxuu yahay?
Horta ada carabkaaga dheer iga cel, iga cel horta ada carabkaaga dheer.
Hooyo, hadda maxaa iga rabtaa?
Iga aam horta, ma iga aamusi kartaa?
Maxaan samayn lahaa?
War waxaan waa bilaabay.
Meel aaday ma lahane, maxaa
Guriga gal, ordna dhaaf, ord guriga gal.
Horta dhaaf, maxay tahay hadal?
Gabadhaan ayadaba walaasheed baa ka dhimatay, balse ku dejiye maxaa?
Waryaa.
Hadalkan dhaaf.
Aniga maxaa igu qaylinaya macnaha?
Ha isdagaalin.
Yaa iga dhex aragtaa?
Naga aamus, orodna dhaaf, naga hor dhaqaaq. War waxaan ku weydiiyey gabadhan inay xanuunsan tahay iyo walaasheed inay dhaafto inay rabtay waan kala garan lahaa.
Maxaa khaldan? Maxay
Walaasheed inay dhaafto wayba rabtayba, malaa waxbay ka hortaagnayd. Maba naag inay geeri ku dhacday. Shut up, ana markaan hadlayo inay geeri ku dhacday, inay geerisinta warba uma hayaba. Nin bayba guriga igu keentay.
Ninay guriga
Ha, oo geeridaba ka warhayn inuu u taxsiiyay inuu geeridu yimid baan u haystay anigu, laakiin maba ogeynba, mabuu ogeynba. Wiilka wuxuu kuleeyahay haddaaban maqlayba geerida, iyadaaba hadda ii sheegto kuleeyahay muxuu ku yimid baa ka horeysa marka hore.
Ama u sheegaysa.
Umaba sheegin be.
Uma sheegin inay sugol.
Meesha adi ma og. Adi maxaa u war ordaa horta marka war la sheego?
Maxay tahay Maxay tahay nimankan iyo guriga noo keenaysid meesha ma guri?
War hadda naagaad cayrsanayso saas uga daba ordayso iyadoo beydka yaalle, maxaa ma keeni karo?
Taas, waleegta.
Se ma keeni karta haddaa ku sheegaya.
Waraa aniga indhaha faraha iga gelin hooyo, indhaha faraha igama gelin.
Hooyo, gabadha ma igu saxda anaa kala jaraayo ma igu saxda.
Garaac. Garaac ilkaha ka daadi bilaa idaba.
Wallaahi waa garaac samee.
May abay, dhegeyso.
Farabaxsan or naagta cayrsanaysa aad. Anaa guriga jooga.
Nala hadal ninka muxuu ahaa?
Annaga afka aan soo afcelin.
Waraa Waraa aniga gacanta.
Nagu soo afcelin. Ilkaha kugu dhufan.
Daabal sug.
Nagu soo afcelin.
Hadda fiir, mar kasta isdagaalaysiin labadiina.
Hooyo ma sid hooyo.
War way xanuunsan tahay anu malaynayaa gabadhan. Hooyo sug, hooyo.
Maya, dhegeyso, isdeji balse adiga.
Orod balad hortaada ii dhaaf.
Dhaaf bal guriga iga gal. Ujeedadaada waan fahmi lahay. Maalin kasta wiilkaada iga kacsantay. Idhaafnaya.